Wasiirnimadii baa da'dooda lagu ciriiriyey, wasaaradda ra-iisul wasaarihii baa da'da lagu fogeeyey, madaxweynaha lagu fogeeyey. Guddiga yaanaan uga daba tegina. Waxaan qabaa in 5 sano doodeenna maanta. Waxaan ugu horeyn bogaadinayaa hindis sharciyeedkan soo jeediyey oo uu ka yimid wasaaradda arrimaha gudaha. Guud ahaan isha waa mariyey, waxaanan aaminsanahay intiisa badan inuu yahay mid aada u wanaagsan. Waxaanse rabaa inaan codkayga ku biiriyo dhowr maylood oo ay xildhibaanadii igu horreeyey ee iyagu laftigoodii ka hadleen. Waa la qabaa qodobkii ahaa in la caddeeyo in haweenka doorkooda la muujiyo, barkee haweenku waa qeyb badan oo ka mida bulshadeenna, iyagaan la duubnahay. Waxaana rabaa si cad oo niyad sami ah in sharciga loogu caddeeyo, annaguna aanan noqon kuwo ilaawo isdhaafiya. Qodobka labaad ee aan taageerayo waxa weeye khibradda 10-ka sano ee lagu xiray qodobkaasi in lagu noqdaa qabaa. Aniga codka dhallinyarada Soomaaliyeed aan ku hadlayaa. Khibrad 10 sano iyo ka badan oo mucaaradnimo ah oo kursi lagu raadin anaa soo maray, dhallinyarada isbaaro u ahayd. Marka waxaan rabaa guddiyadan inaan looga dabageyn dhallinyarada ee fursadda u heli kara ee qayb kasta ka qaadan kara. Wasiirnimadii baa da'dooda lagu ciriiriyey, wasaaradda ra-iisul wasaarihii baa da'da lagu fogeeyey, madaxweynaha lagu fogeeyey. Guddiga yaanaan uga daba tegina. Waxaan qabaa in 5 sano laga dhigo qodobkaasina waa taageersanahay. Waxaan kale oo aan taageersanahay oo aan rabaa inaan ka hadlo oo sidoo kale aan muujiyo guud ahaan guddoonka iyo ku-xigeenka, guddoomiyaha ku-xigeenka. Waxaa la yidhi labadaba hala caddeeyo. Haddii mid uu rag ku yimaado, haweenkan ha qaateen. Anigu waxaan aaminsanahay kalsoonida aan qabo, haweenku waa ka culusiis intaas. Sacdiyo oo hadda guddoomiye noo ahba kuma imaanin si gaara, ragga inta la tartantay kursiga ka qaaday. Haweenka waxaan leeyahay welwelkii cabsida iska daaya marka tartan jiro, idinkaa guddoomiye qaadan kara idigoon qofna marti uga ahay. Qodobkaasi waxaan leeyahay kalsoonidiina ku muujiya. Aada umahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.